Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan salaamo, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, aan la joogi doonana ilaa ayaamahan soo socda, hadduu Alla idmo, inaan meeshaan joogi doono. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, North East, Nairobi iyo maagihiisa oo dhan, inaan waqti xaadir xaafadda Eastleigh, 10 Street, International Hospital, Mau Aves International Hospital, inaan ku sugnahay, aan joogi doono ilaa ayaamahan soo socda, ilaa cisbitaalkan uu ka furmo. Go'aan waxaan ku gaaray inaan joogo. Markii hore waxaan rabay oon qorsheeyey Jarmalka inaan tago, laakiin hadda xoogaa dib baan ugu gurtay cisbitaalkeyga ku yaalla Jarmalka inaan aado, laakiin gadaal baan u durkay. Hadda meeshaanaan horta furayaa. Markaan furo ka bacdi ayaan soo sheegi doonaa haddii aan bixi doono iyo haddii kale, laakiin waqti xaadir waxaan rabaa inaan sheego inaan weli sii joogi doono xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Kusoo dhowaada, cisbitaal casri ah ayaan idinkaga furnay, waana sii furaynaa, waa sii ballaarinaynaa, qalab badanna waa keennay, kuwo kalena way soo socdaan hadduu Alla idmo. Marka taasu waa taas. Caawa waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka sheego cudurka la yidhaahdo dhiigkarka. Dhiigkarka wax wanaagsan ma aha. Cudurka dhiigkarka waa cudur khatar ah, cudurkaas oo wadnaha wax gaarsiiya, oo stroke ku gaarsiinaya, oo adiga keliyaha wax gaarsiinaya, oo jirkaaga wax gaarsiinaya. Cudurkaas dhiigkarka ah haddii lagugu sheego, dawadiisa iyadoo cayiman qaado. Dhiigkarka markaan idhaahdo dhiigkarka, dhiigkarka wuxuu kala baxaa saddex nuuc. Mid wuxuu ka yimaadaa wadnaha, cardiogenic baa la yidhaahdaa. Midna wuxuu ka yimaadaa keliyaha, waxaa la yidhaahdaa nephrogenic. Midna wuxuu ka yimaadaa, cid og malaha meeshuu ka yimaado, idiopathic baa la yidhaahdaa, dhaxalna wuu galaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii aad maqasho dhiigkar iyo wax u eg baad qabtaa, iska control. Marka ugu horeyso la arko ha qaadanin daawo. Laba jeer, saddex jeer horta iska fiiri. Markii lagaa ogaado kadib iska fiiri dhiigkarkaas, daawadeeda toos u qaado. Haddii kale dhib buu leeyahay, dhib buu ku gaarsiinayaa. Marka Soomaaliya ha laga feejignaado cudurkaas dhiigkarka ah oo adduunka aad iyo aad u saameeyey, haddana Soomaalida aan ka maqnayn oo dhibaato fara badan ku haya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.